Ku dhowaad maalin walba dad qurba joog Soomaaliyeed ah ayaa waxayna soo weydiiyaan bal inaan heli karno xogta guryo iib ah oo ku yaala wadamo Afrika ah laakiin aan Soomaaliya ahayn. Marka su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, sidee qofku ugu fikiri karaa in waddankiisa waddan aan ahayn oo Afrika ah uu maalgelin ku samaysto, weliba isagoo muddo dheer diaspora ama qurba joog ahaa? Soo dhawaada akhyaare, haddii aad ku xiran tahay Jimcaale Deals, runtii xog kuguma dhaafin real estate-ka. Halkan waxaan uga hadalnaa wax walba oo la xiriira iibka guryaha, dhulalka iyo guud ahaan real estate-ka. Maanta waxaan rabnaa inaan miiska soo saarno arrin masiiri ah, xasaasi ah, su-aalo badanna aan ka soo celino, taasoo ah kalsoonida ay dadku ku qabaan maalgashiga waddanka, gaar ahaan dhinaca real estate-ka. Intaana mawduuca gudaha u gelin, meeqa qof oo ka mid ah qoyskaaga oo laga yaabo inay yihiin diaspora ama saaxiibadaada ah ama dad kale oo lacag haysta ah ayaad aragtay oo ku fikiraya in ay ka gataan apartments Nairobi ama Turkiga, amaba xitaa horey uga gatay oo laga yaabo gurigii labaad inay ka fikirayaan inay ka gataan? Dabcan waa dad tiro badan, waxaa laga yaabaa inay ku dhowaad yihiin dadkaa taqaano kala barkood amaba ka badan. Arrinta annaga laftigeenna aan aragnay waa isla midaas. Waa su-aasha aan ku bilaabay oo ah dad badan inay na soo weydiinayaan yacni fursado guryo iib ah ama xitaa mararka qaar dhulal iib ah oo ay raadinayaan wadamo cusub oo Afrika ah. Qaarkood laga yaabo inay guryo hore uga iibsadeen Nairobi ama Turkiga ama wadamo kale oo ay raadinayaan opportunity cusub oo lacagaha ay haystaan ama kaashkooda ay guri uga gadan karaan wadamo kale oo Afrika ah. Saa la socotaan, 15kii sano u dambeysay dadku soo kabasho dhinaca dhaqaalaha ah oo xooggan ayay sameeyeen runtii oo aan la xaqiri karin, taasoo la dhihi karo mararka qaar dadka iyo didiilay gelisay, gaar ahaan dadka diasporada ah ee muddo dheer waddanka dibaddiisa ku maqnaa oo laga yaabo inay islahaayeen maanta waa maalinkii waddankiina aad dib ugu soo noqon lahaydeen. Haddana saasay tahay, waxaa muuqata inagoo xaqiraynin in waddanka maalgelin badan oo dhinaca real estate-ka iyo guryaha lagu sameeyey, haddana lambar badan ama tiro badan oo dad Soomaaliyeed ah oo ah dadka weliba elite-ka ama waxgalka ah ama dadka wax haysta in ay doorbidayaan mararka qaar inay maalgelin ku sameeyaan meel ka baxsan waddanka. Marka su-aashan soo uma qalanto in laga soo celiyo boqolaal su-aal? Yes, of course. Sababtun waxay tahay, wax walba haddaa aragto oo cillad ah ama haddaa aragto hadday meesha kalsooni xumo imaato, waxaa jiro reason ama sababo qaarkood muuqdaan ama qaarkood qarsoon yihiin oo qofka ku sababi kara in uu bedelo fikradiisa ah inuu waddankiisa maalgashto. Sababta real estate-ka ama iibsiga guriga iyo dhulka qofku marka uu go-aan ka gaarayo ay uga macno badan tahay maalgelinada kale waxay tahay, tusaale, haddii ganacsi qofku ama irid ka furto, tusaale South Africa ama waddan kale, in uu ganacsigiisa usoo wareejiyo Soomaaliya waa wax suuragal ah oo dhici karta. Laakiin badanaa in qofku guriga uu ku noolaanayo ama hantidiisa asaasiga iyo hoyga uu ku noolaanayo uu waddan kale ka dhigo waxay muujinaysaa nooc ka mid ah khuusasho ama waxay muujinaysaa nooc ka mid ah kalsooni xumo oo waddanka ku qabo. Ha noqoto sax, ha noqoto qalad, kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa jiritaanka arrintaas oo dabcan aan aaminsanahay in in badan ka mid ah aa aragteen. Taas waxay sababi doontaa in bulsho ahaan dadku ay u guuraan meelaha ay guryaha ku leeyihiin, ilmahooda geystaan, ganacsiyadu geystaan. Waana tan dhacda maalin walba oo aragto in qof maalqabeena ama ganacsada weyn oo Soomaaliyeed ama diaspora ama nuuc raba ahaado, ama xitaa mararka qaar dadka working classka la yirahdo ee shaqaalaha ah ama maxaan ku rahdaa dabaqada dhexe ku nool ay ku fikirayaan in ay guri uga iibsadaan Nairobi ama waddan kale oo Afrika ah ama ka baxsanba sida Turkiga oo kale. Taasoo marka dambe sababaysa in qofku uu ama caa'iladiisa iyo qoyskiisa u rarto, ganacsigiisa waaweyn u rarto, laga yaabo Soomaaliya inuu shaqo keliya u yimaado. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay sababta arrintan? Su-aashaasna waxaan jeclahay qof walba bal fikraddiisa inaan ogaano si ay ugu yaraan u bidhaamiso maxaa xal noqon kara si bal arrintan looga gungaaro.